Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaasina taageero loogu muujinayay wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwo Shukri Maxamuud Afrax, ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, xildhibaano, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo jeedo wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Shukri Maxamuud Afrax. Munaasabadda waxaa ka hadlay odayaal, haween iyo sidoo kale xildhibaano, waxa ayna taageero u muujiyeen wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Eedda, culays badan baa ku hor yaalla. Culayskaas garbahaada naga day, dhinacaada naga day, hortaadana naga day, insha Allah. Xildhibaanada kuu diyaara, waxgaradkaa kuu diyaara.
Wasiirad, soo dhowow. Wasiiradda sharafta leh, qiimaha badan, aabbaheed dowladda u soo shaqeeyey, ayadu u soo shaqayday, ahal dowladeed ka soo jeeda.
Wasiiradayda aadaan ku taageersanahay, waa ku soo dhaweynayaa. Farxaday ii tahay xaqiiqan maanta gabar wasiirad ah.
Ka walaalayaal, soo dhowaada. Eedda, soo dhowow. Xilka Allaha kula garab galo, Allaha kuga asturo.
Waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo, horta wasiirad federaal haa tahay. Kow, shaqada koowaad waxaa lagaa rabaa inaad maqaamkaagii federaalnimada iyo matalaadda beesha aad ka soo dhalaasho, oo horta shaqadaada ammaan ay ka timaado Soomaaliya oo dhan. Kadibna ayaad waxaad beeshaada hoosaad usoo noqonaya, ayagaad matashaaho wixii dowladda uga xiran iyo wixii ayaga aad uga baahan tahay intaba inaad usoo daadegto.
Shukri Maxamuud Afrax, wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa bulshada kaga mahad celisay soo dhoweynta iyo taageerada ay u muujiyeen, iyada oo sheegtay in ay wax u tari doonto bulshada ay ku matasho kursiga.
Waxaa soo haray, horta kursiga lagu wada fadhin maayo. Xildhibaanada waa la bedelayaa, aniga waa la bedelaya, Cabdullaahi waa la bedelay, xil wareejintii waa sameeyu yiri ciddan. Marka halka waxaan rabo, qofka siyaasiga ahi ama golaha wasiirada ku jiraa waa bridgekii isku xiraayay ama buundadii isku xiraysay shacabka iyo dowladda. Haddaanan haysan marka kaalmadiina, haddaanan haysan inaad dowladda daacad u tihiin, maxaan dowladda idinkaga doonaa? Waxbaa barateen, jaamiciin baa tihiin, gabdho iyo wiilal. Dowladdiiba wax xiriira iyo contact ah maba lihin bay, idinka ma lihiin. Maxaan dowladda u sheegnaa? Waxaa la rabaa in laydin arko, waxaa la rabaa in laydin maqlo. Waxaan idiin ballan qaadayaa, aniga hal jago haddaan helo dudulaan soo dhex dhigaa. Hal cunug haddaan meel geyn karo maanta, celi baa qaatay, berri maqlisa maalisaa dambe orodeenaalisaa kun maxam camalaal inaan dhaho, wax kale idinma tari karo.
Bile Mere Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.